Lucina labadii naasood bay banaysay, laabtiiyay banaysay, naasihiyay soo ceejisay. Ilaahay ha ku duleeyo, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Maxaa yeelay maqdac kasto ay gabadhaa faafiso, maryahay dhigataa, timahay banaysaa, naasahay banaysaa. Hal wadaad oo uu run sheegana waa la waayey. Waanu run sheegaynaa. Maalinka Ilaahay caafimaadka uu kaa qaado ayaad ogaa doontaa qiimaha uu leeyahay in Ilaahay laga boqo. Waxaa ka daran Dayax Dalnuurshe ayaa daanka ka dhunkooday. Kii qabay intuu ku sugan yahay, hoolkuu ku sugan yahay. Bilaahi calaykum, war bulsho muslimaan la hadlayaa, aniga munaafiqiin warkaygu waa ka xiran yahay. Halkaa buu ka dhunkooday, shafkana shafkuu geliyey. Ficilkaad aragtaan waa dayac oo xaaskiisii oo shafkayda iyo laabtayda iyo dhuuntayda ay bannaan yihiin, oo haddane mar labaad Shaadiyo Shar dhunkoonaya oo laabta gelinaya. Wax kale iska daayay, Lucina haweenkii xafladda ka soo qayb galay ayaa ku mashquulay jirkeyda, markaasay naasaha ka qabanayeen. Adigu waxaa rabtaa in wax la qariyo, adiga waxaa rabtaa muuqaal aad aragtay oo ku soo gaaray ay baraha bulshada aad ku aragtay iyadoo la wareejinaya in la qariyo. Ma qarinayno, maxaa yeele waa munkar, siduu yahan uga hadlaynaa. Shaadiya oo ninkeedu wuxuu yahay aan ogeyn ayaa waxay leedahay warkan, laakiin Sheekh Shanta ayaa ka jawaabaya. Dhegayso warka Shaadiya Shar.
Naag walbo oo asaagayga ah nin Cabdifataax oo kale ha ku ducaysato.
Cabdifataax bay ammaan kala dullacday. Haweenkii Soomaaliyeed bay fariin u dirtay. Waxay leedahay gabadha aan hanan Cabdifitaax Yare oo kale way qaday. Jacaylka ragga iyo ragga Soomaaliyeed in nolol lala qaato gabadha ma helin. Shaadiya Sharey, Cabdifitaax ragga Ilaahay abuurayo ugu liitaa waa danyuus. Nebigaana sheegay sala allahu calayhi wasalam, jannada inuu gala iska daaye, carafteyda ma arkaaya. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku caddeeyey Lucina iyo Shaadiyo Shar iyo Farxiyo iyo Dayax Dalnuurshe iyo Cabdifitaax Yare iyo Kabtan Baara iyo in allaale intii mubeelada ku sawiraysay, ay u sacabtumaysay, ay meeshaa joogtay, ay xafladda ka soo qayb gashay, ay gabadhaa garab istaagtay, dhaalimiin weeye, munaafiqiin weeye, Ilaahay rasuulkiisa way ka fog yihiin. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Sheekh Shantaay waa taqaaniin oo waxaan baraha bulshada u joognaa wiilal iyo gabdhaba da'day rabaan ha jiraano, hadday yihiin cajuuso iyo gabar dhalinyaraa, intaba cid kasta oo la soo shir tagta wax Islaamka uu xarimay, bulshada muslimka diintooda iyo dhaqankooda dhaawac ku ah, ee aan bulshada dhex inay ku dhex socoto aan la ogolayn, fartaan ku fiiqaynaa. Hamiin horo baraha bulshada waxaa haystay haween inta ugu badan marwooyin ah, laakiin aan waxba isku falaynin, wax akhlaaqa aan lahayn, wax diina aan lahayn, wax tishibiliina aan lahayn, dadkii dad ugu dhowaay ee loo baahnaay diinta barashadayda iyo ku dhaqankayda iyo gargaarkayda iyo xijaabka iyo asturka iyo asturnaanta iyo dhoorsanaanta inay ugu kaalmeeyaan, ay ku ilaaliyaan, ay hadday diidaan ay edbaan, ayaa maryaha ka dhigay. Yaa waaye? Waa laba nin. Ninka koowaad waa Dayax Dal Nuurshe. Wuxuu ku caan yahay gabadhiisa oo qaawan, xaaskiisa oo maryo lahayn, timahayda banaan inuu baraha bulshada keeno. Idinkaa igaga markhaatiya wixii muslima oo xur ah. Ninka labaad Cabdifitax Yaraa la yidhaahdaa. Gabar lagu tilmaamo inuu Ay marwo u tahay oo la yidhaahdo Shaadiya Shar, Shaadiya Shar badan ayuu xaflad u sameeyey. War Ilaahan igu dhaariyey, meesha la maraayo fiiriya. Gurigoodii ay magaalada Muqdisho ay ka degnaayeen ay ka soo baxeen. Qofku wuu isdiyaariyaa, gurigeedii iska soo diyaarisay, xijaabkii iyo maryihii iyo dharkii ayay guriga kaga imaaday. Sidii wiil yar oo Jamaican ah ayay usoo libisatay, timihii ay banaysatay, fanaanad bay soo gashatay. Ragka ajnebiya intaan ka garanaya oo ka mid yahay nin la yidhaahda Kabtan Bara, meeluu taagnaay oo rag badan oo u badnaay ragga baraha bulshada wax ku gudbiya dhiiqada, isqaawinta, allakadheeriga iyo sharmuutinimada iyo dhilaysiga iyo gaalada dhaqamadooda in la xayeysiiyo, lala soo shir tago, nimanka taageera oo meeshaa ku sugayey ayuu bulshadii soo dhex marsiiyey. Waxaa ka daran Dayax Dal Nuurshe ayaa daanka ka dhunkooday. Kii qabay intuu ku sugan yahay, hoolkuu ku sugan yahay. Bilaahi calaykum, war bulsho muslimaan la hadlayaa aniga, munaafiqiin warkaygu waa ka xiran yahay. Halkaa buu ka dhunkooday, shafkana shafkuu geliyey. Ficilkaad aragtaan waa dayac oo xaaskiisii oo shafkayda iyo laabtayda iyo dhuuntayda ay bannaan yihiin, oo haddane mar labaad Shaadiya Shar dhunkoonaya oo laabta gelinaya. Magaalada Muqdisho amnigeeda dad baa nagu haysto. Muqdisho inay naqato magaalo Allahu rabbulcaalamiin aan lagu caasin, dadkoodu inay naqdaan 100% dad muslima waaye, inay dhaqanka muslimka ay ka muuqdaan bilow ilaa iyo dhammaad, hadday ficil tahay, hadday qool tahay, hadday libis tahay, hadday socod tahay. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu naga rabaa dhaqan muslim. Islaamku sheegasho maaha, islaamku waa dhaqan iyo mabaadii. Qofka muslimka markuu halkaa maraya waa aaya min aayaati illahi, waa aayad aayaadka Ilaahay ka mida inuu noqdo. Gabadha muslimadda jidka markay marayso waa inayna meel ka muuqan. Gabar la dhahayo Lucina oo aan salaada inay waajib tahay aan aaminsanayn, oo xijaabku inuu waajib yahay aan aaminsanayn, Lucina iyo saddex gabdhood oo kale dadkii dad ugu dhowaay baa noo sheegay, xijaabka maro carbeed bay ka aaminsan tahay inuu waajib yahay oo nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ku waajibiyey oo uu ka bilaaway xaasaskiisii iyo gabdhihiisii. Lucina ma rumaysna mana aaminsana. Ilaahayuu ku hadal bilaaway. Ilahay wuxuu uri: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul waxaad ku tidhaahdaa liaswaajika, xaasaskaaga, wa banaatika, iyo gabdhahaaga. Ragga Allah iyo rasuulkiisa amarkooda qaatay, haweenkooda muslimaadka yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Ilahay wuxuu leeyahay yudniina ha yeeleen calayhinna dushooda min jalaabiibihinna astur. Alla muxuu leeyahay? Daalika arrinkaas inay hablaha muslimaadka jirkooda ay qariyaan, ay xijaabtaan, ay cooradooda asturaan, ay jirkooda qariyaan ayaa adnaa dhawaasho badan an yucrafna, in la garto. Maxaa loo garanayaa? Maxay kaga soocan yihiin haweenkii Yuhuud iyo Nasaaro iyo mushrikiin Carab? Maxaa loo aqoonsanayaa? Inay yihiin haweenkii mu'minaadka, haweenkii muslimaadka iyo haweenkii dhoorsanaa ee Allah iyo rasuulkiisa maqlay ay ka dambeeyey. Shaadiya oo ninkeedu wuxuu yahay aan ogeyn ayaa waxay leedahay warkan Laakiin Sheekh Shanta ayaa ka jawaabaya. Dhegayso warka Shaadiyo Shar.
Naag walbo oo asaagayga ah nin Cabdifataax oo kale ha ku ducaysato.
Cabdifitaax bay ammaan kala dullacday. Haweenkii Soomaaliyeed bay fariin u dirtay. Waxay leedahay gabadha aan hanan Cabdifitaax Yare oo kale way qaday. Jacaylka ragga iyo ragga Soomaaliyeed in nolol lala qaato gabadha ma helin. Shaadiya Sharey, Cabdifitaax ragga Ilaahay abuurayo ugu liitaa waa danyuus. Nebigaana sheegay sala Allahu calayhi wasalam, jannada inuu gala iska daaye, carafteyda ma arkaaya. Cabdifitaax Yare aayaddii Ilaahay buu dul agmaray, aayaddaas buu agmaray, kuma dhaqmin, wuu inkiray. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suuratu Taxriim aayadda 6aad: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Ilahay wuxuu ley: ya ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, quu ilaaliya, anfusakum nafafyaalkiina iyo wa ahliikum ehelyaalkiina, naara naarka ilaaliya. Culummadii aan diintan u hoos fadhiisanay iyo saxaabadii Nebiga sal alay wasalam iyo taabiciintii oo saxaabada ka dambeeyey maxay ku fasireen? Ehelka, xaaska iyo carruurta lagu fasiray. Gabadha muslimadda Ilaahay wuxuu meel mariyey hadday ninkeeda caasiso ama shay Ilaahay ku waajib yeelay ay inkirto, iyadoo gacantiisa ku jirto ay xaaskiisii tahay, salaaday inkirtay inuu canaanto, xijaabkay inkirtay inuu canaanto, gogolay ku caasisay inuu canaanto, mukhaalifo ayay naqatay, amarkiisii ay diiday. Amarkaas muxuu yahay? Shay macruuf ah oo Allah iyo rasuulkiisa ay fareen waaye inuu tumo ayaa Islaamku meel mariyey. Xaaskaagii maryaha ka soo dhigo, gacanta ka soo qabo, rag ajnabi ay ajnabi kale yihiin ha ku soo dhex baxdo, ha loo sabciyo. Waxaa ka daran wiil yar oo danyuus ah oo dhalinyaraa oo da'diisa aan ku qiyaasayay 18 jiryada gaalada raacay ayaa agtayda ku niikinaya. Waa Shaadiye Shar. Lucina labadii naasood bay banaysay, laabtiiyay banaysay, naasihiyay soo ceejisay. Ilaahay ha ku duleeyo, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Maxaa yeelay maqdac kasto ay gabadhaa faafiso, maryahay dhigataa, timahay banaysaa, naasahay banaysaa. Hal wadaad oo uu run sheegana waa la waayey. Waanu run sheegaynaa. Maalinka Ilaahay caafimaadka uu kaa qaado ayaad ogaa doontaa qiimaha uu leeyahay in Ilaahay laga boqo. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku caddeeyey Luusina iyo Shaadiyo Shar iyo Farxiyo iyo Dayacdal Nuurshe iyo Cabdifitaax Yare iyo Kabtan Baara iyo in allaale intii mubeelada ku sawiraysay, ay u sacabtumaysay, ay meeshaa joogtay, ay xafladda ka soo qayb gashay, ay gabadhaa garab istaagtay, dhaalimiin weeye, munaafiqiin weeye, Ilaahay rasuulkiisa way ka fog yihiin. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi ma liibaanin. Ilahay baa caddeeyey, laysa bikalaami. Ilahay wuxuu yihi: waman yacsi Allaha warasuulah, waman cidi yacsi Allaha la caasiya, warasuulahu rasuulkiisa caasiya, faqad dalla wuu dhumay, dalaalan dhumid ayuu dhumay, mubiinan cad ayuu leeyahy Allahu jala wacala. Way dhumayn, laakiin maxay rabaan? Inay ummadda baadiyeeyaan, inay haweenka maryaha ka dhigaan, inta asturan, inta xijaaban, inta akhlaaqda leh inay naqdaan Lusiino iyo Shaadiyo Shar iyo kuwii la joogay. Wax kale iska daayay, Lucina haweenkii xafladda ka soo qayb galay ayaa ku mashquulay jirkeyda, markaasay naasaha ka qabanayeen. Adigu waxaa rabtaa in wax la qariyo, adiga waxaa rabtaa muuqaal aad aragtay oo ku soo gaaray ay baraha bulshada aad ku aragtay iyadoo la wareejinaya in la qariyo. Ma qarinayno, maxaa yeele waa munkar, siduu yahan uga hadlaynaa. Maxaa yeelay oday waayeelaanahay, dalkana waxaa ka jirta dowlad awood leh. Cid kasta oo munkar la baraha bulshada la timaada oo maryaha dhigata fartaan ku fiiqaynaa. Ogaada, gabar muslimada oo tawxiidka afka kaga dhawaaqday oo uurka ka rumaysay oo xibnaha ka samaysay, gurigeeda meel ka baxsan maryaha kuma dhigi karto.
Suuratu Nuur, ninkii garanaya tafsiirkayda, maxay ka hadlaysaa? Cifada iyo dhowrsanaantay ka hadlaysaa. Ilaahay markuu ka hadlaya gabdhaha muslimaadka yay u muujin karaan quruxdooda, Ilaahay wuxuu ihi: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna. Quruxdooda uma muujiyaan wax ka baxsan raggooda. Maryaha gurigooda meel ka baxsan kuma dhigtaan. Maryihii gurigaa looga soo tagtay, waa marwo, waa xaas, balaayo iyo shar bay ka shaqaynaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.